Haddaba maxaa ka dhacay xalay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo fadeexadda weyn ee ka dhacday maxay tahay? Libin ayna lahayn xukuumadda waqti xaadirkan oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ay sheegatay iyo xadgudubkii ugu ballaarnaa loo geystay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro libin oona lahayn asagoo ku faanaya muxuu yidhi xalay? Aynu ku soconno.
La qabtay ee caawa la soo bandhigay inay ahaayeen dadkii iyagu qabtay. Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood.
Haddaba waxaa la yaab leh libin aan jirin iyo waxqabad aan jirin inay sheegato xukuumaddan. Horta waa mid subxaanallaaha. Xukuumaddii hore oo garwadeynka ka ahaa Madaxweyne Muuse ee xilka ka degay wuxuu qabtay ama uu kaga tegay qaarkood ayagoo qabyo ah ayay sheegteen. Haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni arrinkaa muxuu kaga jawaabay, muxuuse ka yidhi?
Soo bandhigay oo meeshaasi jiray oo ay ku suntan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan 100-kaa maalmood oo maanta dadka ay u sheegeen ma jirto. Sida ku qoran buuggoogaana haba yaraate ee waxay maanta sheegan karaan 100-kaa maalmood ma jirto. Dhammaan waxaa la soo bandhigay oo xalay xukuumaddu sheegatay waa waxqabadkii xukuumaddayada. Inaannu dadka u sheegno in waxqabadkayagii la sheeganayana xaq baanu u leenahay.
Waa sax, xukuumaddii hore waxqabadkeedii inay sheegato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xaq bay u leeyihiin. Xukuumaddii hore in ay ka hadlaan, ay sheegtaan waxa ayaga ay qabteen la rabo in bulshada lagu marhabaabiyo. Horena waynu u sheegnay in xukuumaddan wax alla waxay qabatay inayna jirin, ay ku faanayso oo keliya xukuumaddii hore waxa ay qabatay. Marka bulshada waxaan leeyahay, xukuumadda noocaas ah ee wax ayadana ay qaban ee libinteedana ayna lahayn sheeganaysa, miyaa diidan tihiin wax ka weyn oo ka garanaysa ka been abuur badan inay britolona sheeganayso? Haddaba taa marka halkaasa kaga tago, waxaa la yaab leh ninkan la leeyahay Qadar Xuseen, ahna wasiirka madaxtooyadanu iska dheh ama ra-iisul wasaaraha Somaliland. Bal u fiirsa haddaba, ciidanka qaranka xadgudub buu ku sameeyey. Ciidankan waa ciidan hore loo soo tabcay, ciidankeenana ciidan la eryada ma aha. Haddaba Qadar Xuseen waxyaalaha oo sharaf dhac uu u geystay ciidanka qaranka maxaa ka mid ah? Bal asagana aynu ku soconno.
Keena qaranka intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin.
Haddaba intuu madaxweynahan joogay maalinna ciidanka lama soo eryan buu yidhi. Bal u fiirsada haddaba, maalin ciidanka lama soo eryan. Ma ciidanka Somaliland baa la soo erye jiray? Kaaga daran, madaxweynihii baa meesha fadhi, ahna taliyaha guud ee ciidanka. Dee waxaynu leenahay waa mid subxaanallaha, waa mid subxaanallah. Haddaba dadka u riyaaqaya xukuumaddan kuna faanaysa wax aana jirin, ciidanka qarankan aflagaadeynaysa, tacab la soo geliya, odhanaysa intuu madaxweynaha joogay 100-kan cisho lama eryan ciidankeenna. De bal u fiirsa haddaba aqli xumadooda nimankan meesha joogan yihiin dad cugdadaysan. Eegada cugdadaysan ee ciil qaba inay yihiin taasaa caddaynaysa. Muu ka hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ahna ninka labaad ee ugu sarreeya dowladda dalka Soomaaliya, ee yimid magaalada Laascaano ee raallina ay kaga ahaayeen ee ogolaashahana ayaga siiyeen? Way kama hadlayaan, way waa ceebtooda. Haddaba arrinkaa Qadar Xuseen oo ciidanka ku xadgudbay muxuu ka yiri Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni? Aynu ku soconno haddaba.
Oo sida dastuurka ku xusanna ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu halkaa ku aflagaadeeyey ciidanka qaranka ee kala duwan ee dalkan maanta ee xukunka ay haystaan iyo mansabyada ay haystaan intaaba soo gaadhsiiyey, ee u tadxiyeeyey naftooda, ee u dhintay, ee u dhaawacmay, ee naftooda qaarkood naafo u noqdeen.
Inuu si sahla u yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba waa la eryan jiray, laakiin 100-ka maalmeedoon joogno lama eryado. Waa aflagaado ciidan, waa mas-uuliyad darro, waa qof aan garanaynin mansabka uu hayo, balse weli isku haysta inuu xogayihii guud ee xisbiga Waddani yahay.
Haddaba muwaadannimada horta waa loo dhashaa, muwaadannimada waa loo dhashaa. Buune, waxaynu ku leenahay muwaadin Somaliland deesara baa tahay. Waynu ognahay dalkan in laxjecla ka qabto, laakiin dadka taageersan wixii xalay dhacay ee buunbuuninaya waxaynu leenahay ummadda ha mara habaabinina. Shacabkan wuxuu u baahan yahay itus oo itaabsii. Waynu ognahay shacabkeena waa shacab iska masaakiina, ma hadli karaan, oo waxaynu ognahay ciddii hadasha in liinta ay jeelkay ku cabayaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, fadeexaddii ugu weyneed ee ka dhacday madaxtooyada Somaliland bal u fiirso ayaan rabaa bulshada inaan la wadaago. Waddankan waxaa soo maray, Allah yarxama raaximiine, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii idibada u aasay Somaliland buu ahaa. Qabyaalad cad kuma uusan dhaqmin iyo mid dadbanba. Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, qabyaalad cad kuma uusan dhaqmin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku xigay, Allah yarxame, qabyaalad kuma uusan dhaqmin, mid dadban iyo mid toosanba. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ku xigay sidoo kale. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in ay fanaaniintii reer Somaliland ay kala saarto, qaarkoodna albaabada laga soo xirto, qaarkoodna la yidhaahdo welcome madaxtooyada Somaliland, horta waa wax lala yaabo. Xalay waxa ka dhacay halkaa qabyaalad cad bay ku dhaqaaqday xukuumadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxayna muujisay wax aan lagu arag madaxweyneyaalkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, kuwa nool ha noqdaan iyo kuwa dhintaba. Bal u fiirsada, madaxweyne Somaliland soo maray ee fanaaniinta hab qabyaaladaysan u kala saaray waxaana ka ahayn xukuumaddan ka hor lama arag lamana maqal. Waxaynu ognahay, afka waxba ka dhooran mayno, in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhammaan fanaaniintii Garxajis oo keliya ay ku soo dhoweysay madaxtooyada. Aynu ognahay in madaxtooyada halkaasi ka wada ciyaarayeen, dadka kale ee Somaliland deysirkaanay ka soo qaadeen wax kama jiraan. Madaxweynihii iyo ninka ka ah ra-iisul wasaaraha Somaliland ee Qadar Xuseen la yidhaahdo iyo golaha wasiirada hadday sidaa u dhaqmayaan, cadaaladda ay sheeganayaan waa maxay? Bal horta idinkaa inii dhiibay, ma dad waddanka lagu aamini karaba? Fanaaniintii bay kala xigsadeen. Eegata, war iska ilow kan Boorama ka soo jeeda ama gobolka Awdal, war iska ilow kan ka soo jeeda gobolka Gabiley ee caasimadda Gabiley, war iska ilow reeraha, eegata, reeraha Somaliland deysarka ah ee madaxtooyada Somaliland geli jiray, ka heysi jiray ayaa gebigoodba laga wada joojiyo, lagu yiri waxaan Garxajis ahayn, qabyaalo cad miyaan ahayn. Waxaynu oran karnaa waa xukuumaddii u horseedaysay burburka iyo isqabqabsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenku ka yahay. Haddaba taasoo ka hadlayo Cabdinaasir Buuni, bal horta aynu ku soconna haddaba.
Madaxtooyadu waxaa la sheegay waxqabadkii noogu weyni waa inaad fanaaniin horay uga baxay aad tiraadaan fankii baanu dib ugu soo celinnay, xalayna aad ku ibafurtaan xafladiinnii. Waxa weeyaan fanaaniintaasi, idinka oo aan ognahay fanaaniintii qaranka ee annaga wakhtigayagii hal sumad oo keli hata nool ahaa, inaad xalay ku kala qaybiseen abtirsiin oo meeshana madashana ka muuqatay, markii dambena ay madasha ka dareereen. Xukuumaddan la magac baxday magacan aan jirin ee laakiin ficilkeegu uu yahay kala qaybin.
Haddaba xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumad ku suntan kala qaybinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqiyan waa xukuumad ku ma garanaysaaye ee ku suntan tahay aargoosi dadka Somaliland ama reeraha Somaliland ee ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, xukuumad lama arag dadka ayada u talinaysay dagaal kula jirta aanan ka ahayn xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro. War heedhaha, idinkaa inii dhiibay, Miyaad aragteen madaxdii soo martay, inta nool iyo intii dhimataba, ayagoo odhanaya reer hebel lagama rabo madaxtooyada fanaaniintooda? Waxaana ka ahayn Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa eegata oo hormuudka uu ku yahay ninka la leeyahay Qadar Xuseen. Qadar Xuseen waa ninka ugu xun oo weliba number one ka ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin ciilqaba ah, waa nin reeraha Somaliland u ciil qabo. Xukuumadda inta ku jirtana eegata waa in aana hadli karaynin iyo weliba in bareertay. Xukuumaddana ka yeeli mayne, waa inaynu ka qabannaa xiniyaha, waa inaynu sidaa u gilgilnaa, waayo shacabka Somaliland uma baahna kala qaybin, wuxuu u baahan yahay isku kayn, in laysku hayo sida xukuumadihii hore ee iskugu hayeen shacabka, in layskugu hayaa loo baahan yahay. Marka waxaynu odhan karnaa xukuumadda qabyaaladaysan weeyaan. Xukuumaddan waa xukuumaddii muujisay qabyaalad cad, aana cidnaba eegata, cidnaba aan lagala gamban. Waxaynu leenahay fanaaniinta ee sida qabyaaladaysan loogu diiday madaxtooyada ee la yidhi idinku ma tihiin Garxajis, ilaa afka waxba ka dhooramayne, waxaynu leenahay raaligelin baynu naga siinaynaa, raaligelin baynu naga siinaynaa. Xukuumad dalka iyo dadka isku haynayso ma aragno. Waxaynu aragnaa xukuumad reeraha Somaliland dagaal kula jirto, waxaana ka ahayn Garxajis. Dowladnimaduna sidaa ma aha, laakiin horaa waxaa loo yidhi nimaan tali jirin haddoo taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Tii bayna iminka taagan tahay. Dabalo fiirsada, tii ayay iminkana taagan tahay. Marka waxaan leeyahay videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.